Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona boqolaal ciidamo ah oo ku labisan dariiska ay caanka ku yihiin beesha Ciise ayaa goordhow ka soo tallaabay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo si rasmi ah gudaha ugu soo galay dhinacaas iyo gobolka Awdal. Ciidankan waxaa la sheegay waa in ciidan Etoobiyaan ah ama ciidamo Itoobiya kusoo tababartay, islamarkaana haysta tababar inaba aan caadi ahayn. Waxaan kuusoo gudbin doonaa tirada ciidanka beesha Ciise ee kasoo tallaabay xuduudda iyo xog walbood uga baahneyd. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Sakariye oo ah taliyaha ciidanka milatariga Jabuuti oo wacad ku maray in ay burburin doonaan saldhigyada ciidanka Somaliland haddii Somaliland dagaalka ay kusoo biirto. Waa hadalkii ugu adkaa oo uu sheego sargaal sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti. Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona macluumaadka wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Sool. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale aan ugu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Soo dhowaada saaxiibayaal. Qodobkeenna ugu horeeya ayaan dabcan ku bilaabayaaye, boqolaal ciidamo ah oo ku labisan dariiska ay caanka ku yihiin beesha Ciise ayaa goordhow waxay ka soo tallaabeen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Ciidankan waxay si rasmi a u soo galeen, sidaan xogta ku hayo, dhinacaas iyo gobolka Awdal, halkaas oo ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in ay uga sii gudbayaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaana Lughaye iyo sidoo kale Lowya Cadde, oo laleeyahay boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa halkaa lagu daabulayaa. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo hogaaminayey ciidankan xuduudda ka soo tallaabay ayaa goordhow telefishinka caalamiga ah ee Dareja Media wuxuu u xaqiijiyey in ay layaab aysan ku ahayn in ciidamadooda ay xuduudda ka soo tallaabiyaan, isagoo sheegay in ay ka xumaadeen oo weliba ay ka caroodeen ficilkii beesha Ciise, waa ficilkii beesha Samaroon ay ku gubeen guryo ay deganaayeen dad rayida. Daawadayaal, haddaad xasuusataan laba muuqaal oo aan maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan halkan darajo ahaan idinkula wadaagay, ayaan idiin sheegay in beesha faca weyn ee Ciise ay si weyn uga caroodeen ficilkii foosha xumaa, waxa laga caroodo wuu ahaaye, ee lagu gubay guryihii ay dadka rayidka ahaa deganaayeen. Boqolaal caruur ah, boqolaal dumar ah, boqolaal waayeel ah ayaa guro la'aan noqday. Dadka qaar waxaa la leeyahay ma haystaan wax ay kaga gambadaan dhibicda qoraxda iyo dhaxanta daran ee ka dhacaysa gobolka. Waxayna wararku leeyihiin beesha Ciise waxay rabtaa inay aargudato, laakiin aargudashadu sida ay noqon doonto ayaa la leeyahay faahfaahinno iyo macluumaad ayaa ka soo baxaya. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Samaroonku wuxuu sheegay inay raaligelin buuxda ka bixinayaan ficil uu sheegay in aysan ula dan lahayn inay cid gaara ku xumeeyaan, isagoo sheegay ficilkii halkaasi ka dhacay inuu ahaa mid laga gaabsan karay, laakiin ku dhacay buu yidhi si qadar ah. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa inuu amar ku bixiyey in la bixiyo jawaab midda ugu habboon, iyadoo aan la beegsanayn dadka rayidka ah. Ugaasku dhowaan isagoo la hadlayey saraakiil uu la kulmay wuxuu sheegay in aysan ku xadgudbin beesha Ciise guryo inay gubaan ama dad rayida inay beegsadaan. Taa beddelkeedana wuxuu sheegay waa in maskaxdooda iyo caqligooda inta ay ka shaqaysiiyaan ay dilaan, soo qabtaan raggii guryahaasi gubay, taas oo dabcan ku tusinaysa in ay xaaladdu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Suldaan Cabdirashiid Doodi oo ah suldaanka guud ee beesha Gudubirsi oo isna dhowaan warbaahinta la hadlay ayaad moodaa inuu si ugu faraxsanaa sina uga xunaa, isagoo sheegay in ay isdifaacayeen ciidanka beesha Samaroon, taasi oo dabcan ku tusinaysa in ugaasku ama suldaanku uu ku faraxsan yahay wixii halkaasi ka dhacay. Dad badan oo arrimaha la socda ayaa waxay leeyihiin beesha Samaroon iyo beesha Ciise dagaalkoodu hadda wuxuu noqon doonaa mid xuduudda ka gudbay. Marka aan sidaa ku leeyahay, waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo dhacdooyinno foolfool xun oo ay ku kaceen beesha Samaroon. Mar haddii uu dagaal dhaco, dabcan warkayga si fiican oo degan u dhegeysta, mar haddii uu dagaal dhaco, sida lagu yaqaanay Soomaalida meel walba ha joogtee, in la beegsado caruurta, in la beegsado haweenka, in la beegsado duqowda.
Ama dadka waayeelka ah. Sharciga Soomaalida dhexdooda marka la joogo waa ka mamnuuc, laakiin hadda 2025, 2026 wax iska caadi ah bay noqotay. Ficiladaasi meesha ugu horreeyay ee kasoo unkumeen waxay ahayd meel la dhaho Galguduud, haddaad taqaanaan, oo Soomaaliya ka tirsan. Caruur baa la dilay, haweeney uurle baa la dilay, hooyo iyo caruuree dhashay baa la dilay, hooyo iyo lama caruura oo ay gacanta ku haysataa la dilay. Haddana ficilkii ficil u eg beesha Samaroon baa ku kacday. Beesha Samaroon xaq iyo xuquuq midna uma leh inay baramigidada beegsato. Nin asaagaa ah oo haysta qori AK-47 ah ama qori shanshuutar ah ama baasuuka uu garabka u saaran yahay baa la dagaalamaysaa. Lama dagaalamaysid ilmo caruur ah oo aan A iyo B iyo T aan kala aqoon, lama dagaalamaysid. Haddii ay noqoto in caruurta iyo haweenka la iska beegsado, anigu waxaan aaminsanahay wax badan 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 inay halaabayaan, wax badan badan inay khaldoomayaan, wax badan badan inay xumaanayaan, wax badan badan inay noqon doonaan alle leh maxaa waxaan loo sameeyey. Hore waxaan idinkugu sheegay beesha Samaroon inay taagan tahay isgoyska ugu dambeeyey, isgoyska ugu dambeeyey. Marka aan ku leeyahay Samaroonku inay wax xeeriyaan ma rabaan, Samaroonku inay wax dadbaan ma rabaan. Samaroonku waxay rabaan in face to face laysku arko, in toos laysku abbaaro. Yacni waxay rabaan markaa saa ku leeyahay in caruurta aan la dhaafin, haweenka aan la dhaafin, duqooda aan la dhaafin, reermiyiga aan la dhaafin, kan wadaadka aan la dhaafin, kan macalinka aan la dhaafin, kan macalin dugsi qur-aanka aan la dhaafin. Wax ay rabaan inay dhaafaan mal, laakiin Ciise waxoogaa weli dib bay bahasha u dhiganayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan arkay oo indhahayga aan saaray oo wax laga yaxyaxo oo ay Samaroonku sameeyaan. Waxaan arkay caruur 3 sano jir ah, 4 sano jir ah, 5 sano jir ah oo guryahoodii la gubay. Bal cuqubo ka weyn oo ay samayn lahaayeen Samaroonku ii sheeg. Laga yaabaa ninka guriga gubaya, si fiican hadalkii u dhegeysta, ee Samaroonka ah inuu haysto qori AK-47 ah. Nin asaaga ah wuxuu kaa soo ceersaday Heemaal iyo Habaas iyo Bolol iyo Xariirka iyo Calimaadh. Maad meesha inta ugu tagtay isagoo la soo dagaalantid? Maxaa dadka masaakiinta ah xaaladoodu saas tahay maxaa kuu geeyey ciidankan? Marka waxaa laleeyahay waxay u argudayaan dadkoodii sida xun loola dhaqmay. Waan arki doonaa. Taliyaha militariga Jabuuti, ninka la yidhaahda Sakariya, oo dhowaan warbaahinta la hadlay, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Jabuutiyaanka ay afka Jabuuti ku hadlay, wuxuu sheegay in Jabuuti ay wax badan xeerinayso, wada dhalashada iyo walaaltinimada ay qadarinayso, oo ay rabto in wada hadal iyo wada xaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Sargaalkan wuxuu sheegay haddii Somaliland dagaalka ay soo gasho, buu yidhi, anana dagaalka waan soo gelaynaa. Sheekadu marka waxay noqotay Jabuuti iyo Somaliland. Wararka iyo macluumaadka la helaya haddaba waxay leeyihiin xaaladdu hadday sidan kusii socoto, dabcan wax badan baa isbedeli doona, laakiin faahfaahinta macluumaadka iyo wararka la helaya waxay leeyihiin waxay u badan tahay in Jabuutiyaanku aysan dagaalka xilligan dagaal diyaar u ahayn. Laakiin Sakariye hadalkiisa markii aan aniga tixraac ku sameeyey, kolleyda waa hadal uu la qabo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Sakariye hadal iskama oran karo, taliyaha militariga Jabuuti hadal iskama oran karo ilaa hadalkaas uu fasax ahaan uga haysto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni ciidanka dhaqankiisu waa sidaa: markuu mas-uulka hadal ku hadlayo, waa in hadalkaasi lasoo dhiraandhiriyey loona ogolaaday inuu sargaalkaasi hadalkaasi ku hadlo. Wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno waxay leeyihiin dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo badan baa jiray oo dhanka ciidamada ah oo Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Ilaahay dagaal kama dhex qarxiya, laakiin hadda siday xaaladdu ku socoto dabcan waa xaaladdu ma sahlana. Faahfaahinta macluumaadka waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay mar walba xabaddu afka caaradiisa ay ka baxdo. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan arki doonaa haddii Allah hawada loo raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay Daraja Media kusoo biir, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastuu aad joogtaan, maalin wanaagsan.